Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qiimaha badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed, 10kii dhexe. Waxaa inoo soo socoto foodda inagu soo haysa 10kii dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ka xoreynayey naarta. Haddaba habeen aamusnaan leh, ka fikir su'aashan: haddii Ramadaantani ay noqoto Ramadaantaadii ugu dambaysay, ma ku farxi lahayd sida aad u nooshahay hadda? Mase ku farxi lahayd sida aad ugu diyaargalowday la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala? Imise Ramadaan ayaa tidhi sannadka dambe ayaan isbeddelayaa, towbad saxana la imanayaa, laakiin sannadkii dambe uu yimiday, adiguna dib ayaad u dhigaysaa. Dadkii inala soomi jiray sannadkii hore maanta qaarkood qubuurahoogu way inaga hooseeyaan. Innagana Ilaahay baa inoogu talagalay inaynu soo gaadhno bishan barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan maaha caado la soo celceliyo, ee waa fursad Alla ku siinaya adigoo weli neefsanaya. Ma ogid inaad gaadhi doonto Laylatulqadri, inaad arki doonto ciid kale, inaad hesho Ramadaan kale. Haddaba, haddii aad rabto in Alle ku cafiyo, haddii aad rabto qalbi nadiif ah oo aad isu beddesho, haddii aad rabto nolol ka duwan tii aad hadda ku jirtay, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 6 qodob oo aad isu beddesho si dhammaystiran, aadan dibna ugu dhigin Ramadaanno kale. Si aad uga faa'iidaysato muuqaalkan dhammayso, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad, Ramadaan maaha caado. Ramadaantu maaha bil la gaajoodo maalinkii, habeenkiina la cunteeyo. Maaha tartan cunto iyo hurdo, ee waa bil go'aan lagu gaadho, waa bil qalbi lagu nadiifiyo, waa bil qofku dib isugu noqdo. Laakiin dhallinyaro badan waxay Ramadaan ka dhigteen hurdo maalintii ah, taleefan habeenkii ah, taraawiix degdeg ah ama aaban la tukanin, iyo Qur'aan aan la fahmin. Kadibna waxay yidhaahdaan Ramadaan way dhammaatay. Laakiin su'aasha loo baahan yahay inaad isweydiisaa waxay tahay, maxaa iska kaa beddelay bishan barakaysan ee Ramadaan ee lagugu talagalay inaad isu beddesho? Qodobka labaad, dib u dhigista halista ah. Shayga ugu khatarta badan ee dhallinyarada halaagaa waa hal eray oo ah wakhti baan hayaa. Waxaad leedahay waan yarahay, waxaan toobad keenayaa markaan weynaado, waan hagaagayaa mustaqbalka. Laakiin xaqiiqdu waa mid adag. Imise dhallinyaro ah ayaa la aasay iyagoo leh riyooyin toobadkeen ah? Imise ayaa la qaaday iyagoo leh berri ayaan bilaabayaa toobadda saxda ah? Geeridu ma sugto jadwalkaaga. Qodobka saddexaad, Ramadaan waa farriin gaar ah. Haddii aad weli nooshahay, Ramadaantani waa in Ilaahay ku siiyey fursad kale. Maaha sababtu inaad istaahisho, laakiin sababtu waa in weli lagu rabo oo dan lagaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa in ducadaada la sugayo, in qalbigaaga la beddelayo, in mustaqbalkaaga la hagaajinayo. Laakiin tallaabada koowaad adiga ayaa lagaa rabaa inaad qaaddo. Qodobka afaraad, qalbigaaga nadiifi. Dhallinyaroy, Ramadaantan ka faa'iidayso si aad u cafiso qof ku xumeeyey, u joojiso caado qarsoon, u xoojiso salaadaada, u soo noqoto Qur'aanka. Ha noqon qof Ramadaan ku mashquulsan dadka kale oo isagu naftiisa dayacay. Qalbigaaga nadiifi, maxaa yeelay qalbi nadiif ahi waa bilowga nolol cusub. Qodobka shanaad, haddii aad ogaan lahayd in tani tahay Ramadaantaadii ugu dambaysay, ma sidan ayaad u tukan lahayd? Ma sidan ayaad u akhrin lahayd Qur'aanka? Ma sidan ayaad u dhaafi lahayd toobadda? Haddii aad ogaan lahayd in habeen ka mid ah habeennada uu yahay habeenka ugu khayrka badan ee Laylatulqadriga ah, ma sidan ayaad u seexan lahayd? Dhallinyaro badan ayaa ka shalleeya marka ay goorigoor tahay, adiguna ha ka mid noqon kuwaas. Qodobka lixaad, isbeddelka runta ah. Isbeddelku maaha hal maalin oo la ooyo, hal habeen oo taraawiix dheer la tukado, hal duco oo lagu qiiroodo. Ee isbeddelku waa go'aan joogto ah. Ka dhig Ramadaantan mid aad ku joojiso hal dabeecadoo xun, ku bilowdo hal cibaado oo joogto ah, u dhowaatid Alla subxaana wa tacaala si dhab ah.
Ha noqon qof Ramadaan keliya isbeddela, kadibna ku noqda sidii hore markay Ramadaantu baxdo, ee waxaad noqotaa qof Ramadaan isbeddela, kadibna jidkiisu ay sidiisii u toosnaato, Ilaahayna toobaddiisii si saxa u qaata. Dhallinyaroy, waxaa laga yaabaa sannadkan qaar inaga mid ah inaysan joogin Ramadaanta xigta, laakiin maanta waad joogtaa, hadda waad maqlaysaa, hadda waad awooddaa inaad go'aan gaadho. Ha sugin habeen kale, ha sugin Ramadaan kale, ha sugin digniin kale. Ka dhig Ramadaantan midda kuu noqota bilowga noloshaada cusub. Haddii tani noqoto Ramadaantaadii ugu dambaysay, ka dhig mid aad ku faraxsan tahay marka aad Alle la kulanto subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.